Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dadkana daawanaya oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaana caawa si toosa idinkugu warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay kor u qaadista adeega hawada Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu soo jeeday in baaritaan dhab ah lagu sameeyey isbitaalka Yardameele oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey cabasho ay kasoo yeeraysay isbitaalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin heegan buuxa geliyey ciidamadiisa. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ayna ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay kor u qaadista adeega hawada Soomaaliya, siduu warkan kusii ambaqaadayo waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay kor u qaadista adeegga hawada Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta hay-adda duulista rayadka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadda xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maareeyaha hay-adda duulista rayadka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayadka ee dowladda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay hawada Soomaaliya.
Ilaahay mahadii, maanta waxaan u dabaaldegaynaa in hawada Soomaaliya ay marayso like European airspace, oo qalabka noo rakiban uu yahay qalabkii Afrika ugu sarreeyey. Waxaan casuumnay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee waddanka aan saaxiibkana ee Ethiopia. Halkanuu yimid, indhihiisuu ku arkay qalabka, shaqaalaheenna iyo sharciyadeennu meeshay marayso. Idaacadaha ayuu la hadlay, YouTube-kay ku jirtaa, idaacadda qaranka Soomaaliyeed recordkeeday ku jirtaa, isagoo dhahaya waa qalabkii ugu horreeyey iyo tayadii ugu horreysay ee aan Afrika ku aragno. Marka waxay u tahay faan iyo qab ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed.
Fardowsa Cismaan Cigaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa dhankeeda madasha hadalka jeedisay.
Marka horta kow waxaa la marwan guul noo ah, ra-iisul wasaare, inay hawadii Soomaaliya timid, Soomaaliyana laga maamulaayo, Soomaalina ay maamulanayso. Kow. Labo, waxaa runtii sharaf ah aan ku bogaadinayaa mataqaanaa khubarada wasaaradda iyo mataqaanaa hay-adda inay u dhabar adeygeen in muddo kooban oo 3 sano, 4 sano gudaheed ah inay levelkii ugu hooseeyey aviationka adduunka uu joogo ay ka soo qaadaan oo ay keeneen meeshii ugu sarreysay oo sida maareeyuhu sheegay European standard ah. Dadaalkaas iyo juhdigaas ay geliyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya inay maantay ay geliso waqti iyo commitment gaar ah aviationkeena. Waxaan isleeyahay waxyaalaha priority-ga ah oo aan u baahannahay inaan ra-iisul wasaare ka shaqeyno dhowr qodob. Aviationku waxyaalaha lafdhabarka u ah waa kow shuruucda oo waafaqsan shuruucdii adduunka laga rabay iyo tii dalku lahaa in la standard gareeyo oo laga dhigo ICAO international standard, hay-adaha adduunka shuruucdooda si u diyaarsan yihiin loo diyaariyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey madaxda iyo shaqaalaha hay-adda duulista rayadka sida wanaagsan ay isugu xil saareen waajibaadka shaqo ee u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Sharaf ayaad keenteen iyo guul baad soo hoyseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay-adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan, oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayey, especially dhinaca technology-ga, waan maqnayn, laakiin dadkeennu durbadiiba si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog kasii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fastiga u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa In wakti dhow haddii Ilaha idhahdo annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horreyn doono. Marka hay-adda waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay in laydinku daydaad mudan tihiin, waadna mahadsan tihiin. Wasiir, waad mahadsan tahay, wasaaradduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Hawl aada u weyn ayaad haysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan.
Gebagabadii munaasabadda ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu xarigka ka jaray xarunta laga hago hawada Soomaaliya, isagoona soo kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey in baaritaan dhab ah lagu sameeyo isbitaalka Yardameeli, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ay cabasho ka muujinayeen adeegyada isbitaalkaasi uu qabto. Siduu warkan ku sii ambaqaadayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kawaankii dadka uu noqday cisbitaalka Yardimeli oo ka mid ah cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana uu soo jeediyey in la xiro cisbitaalka islamarkaana baaritaano ay ku sameeyaan hay-adaha cadaaladda iyo dembi baarista ee CID-da. Daahir Aamiin Jeesow ayaa ka hadlay kiiska Muno Xasan Maxamed Muno Axla oo ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, islamarkaana dhowaan qalliin ay ku gashay cisbitaalkaasi sheegtay in xubno ka mid ah jirkeeda ay ku waysay.
Isbitaalka Yartimini dad badan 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 ayaa ku waxyeeloobay. Isbitaalka wuxuu noqday isbitaalkii dadka, kawaankii dadka uu noqday. Waxaan la ahay qof galo oo asiga oo caafimaad qaba oo ka soo baxo, qof ku dhinto oo ahalkiisa iska duugtaano, qof si ah qofkii ama operation ugu tago ama hadde waa dad la tirin karaa inta kasoo badbaadiy inta isbitaalkaas la seexiyey oo duruufo caafimaad loo seexiyey. Marka isbitaalka wuxuu noqday kawaankii dadka. Wasaaradda caafimaadka ayaan rabaa inaan la hadlo. Wasaaradda caafimaadka isbitaallada iyaga ayaa xaq u leh inay kontaroolaan isbitaallada privateka, inay kontaroolaan iyagaa xaq u leh. Marka waa in ay muxuu ahaay ay wax ka qabtaan oo ay muxuu ahaay ay arrintaas iyada dabagal ku sameeyaan. CID waxaan ka codsanayaa kiiskaas hadduu soo gaaray hay-adaha amniga ama cadaaladda, hadduu kiiskaas soo gaaray in si wanaagsan ay oo maamuus leh ay kiiskaas ogolaan. Waayo Muna Axle waaye waxa aan ka hadlaayo. Muna Axle aniga xildhibaankeedaan nahay, dhibkeeda iyo muxuu ahaay waxyeelada loo geystaana saameyn weyn bay ay qof kasta oo matalaad u ah ay ku yeelinaysaa.
Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in galdacwadeed lagu gudbin doono cisbitaalka Yardimeli ee magaalada Muqdisho oo eedeynta u soo jeediyey.
Hadda waxaa laga yaabaa markii dad badan ay dhegeystaan war-saxaafadeedkaygan in dad badan oo cabasho ah ay ku soo dhiirinaadaan ay la yimaadeen. Marka waxaan leeyahay dadka cabashada isbitaalkaas ka qaba lawyer baan u qabanaynaa, yay qarsanin dhibkooda. Dadkii wax oo wax ku noqday ha soo baxaano. Shacabka Soomaaliyeed isbitaalkaas waxa aniga aan ka aaminsanahay waxaa weeye hadafkii loo dhisay dhulkaas in hadaf aan ahayn loola kacay.
Dhowaan ayay ahayd markii Muno Xasan Maxamed Muno Axla oo ka mid ahayd dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada qalliin ay ku gashay cisbitaalkaasi ay sheegtay in ay xubnihii jirkeeda qaybo ka mid ah ay ku waysay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey dhowaantan wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya warqad ay soo saartay xilkii kaga qaaday, hase ahaatee gaashaanka ayuu u daruuray. Warbixintan Afgooye waxaa ka soo diray waryaheena Tawakal.
Kadib warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo xilalkii lagu qaadayay xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Afgooye ayaa maanta waxaa kulan warbaahineed xarunta maamulka degmada Afgooye ku qabtay guddoomiye Ibraahim Laki oo ah Gudoomiye ku-xigeenka amniga, waxaana uu kasoo horjeestay warqadaasi kasoo baxday wasaaradda, waxna uu sheegay in awaamiirtaasi uusan u hoggaansami doonin, islamarkaana uu arko mid markaasi sifa sharci darraa ku timid, sida uu tilmaamay Ibraahim Laki.
Waa inaan maanta wax yar ka hadlo warqad la sheegay inay shalay soo baxday iyo mowqifkayga ku aadan. Waxaan rabaa, ani shalay meeshan waxaan ku imaaday matalaad deegaan iyo dekreeto. Haddii ay meesha aan ka waayay matalaad deegaan, wixii shalay aan ku joogay ay ahayd, iyo dekreeto saxaashaheeda oo hadda aanan anigana dekreetadaas aanan sax ila ahayn. Marka waxaa mowqifkayga iyo go-aankayga wuxuu yahay, warqadda shalay soo baxday uma hoggaansani, mana ogoli, xilna ku wareejimaa. Waxaan leeyahay ninka lagu magacaabo Najax. Najax, deegaankan wax badan dhibaatadiisa horseedaa u noqotay. Waxaan rabaa inaad deegaankan maanta cashir weyn aad ku qaadato. Dhibaatada deegaankan aa ku haysa cid mug ma laha. Maanta inaad dadka deegaankan, maanta dowladnimada waxay ku jirtaa wada shaqeyntii qabaa'ilaadka, matalaada deegaanka intaba. Waxaa ka mid ah inaad Najaxow si gaar ah dadka aniga aa meeshaan ku matala aada u beegsatay, oo ah beesha Wacdaan Ismaan. Ani halkan waxaa u fadhiyaa Afgooyo, aan ku matalaa deegaan, waxaan ku matalaa dad, dowladnimadana dadaa madaxooda usoo gala. Waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifkayga ku aadan inaan xilkaas shalay ee amniga ah oo laga magacaabay oo deegaanka dadkii lahaa ii magacaabeen, maanta inaanan ku wareeji doonin Najax iyo cidoo wato iyo wax lamida. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo dadka deegaanka Afgooye. Dadka deegaanka Afgooye waxaan leeyahay, Najax waa aragtaan dhibaatada uu deegaanka ku hayo, annagana ka yeeli mayno. Idinkana wax badan waa u dulqaadateen. Waxaan jeclahay inaad Najax iyo dhibaatada oo deegaankan ku hayo inaad ka istaagtaan ood ka dhiidhiisaan. Annagana waxaa ballan qaadaynaa inuusan Najax iyo wuxuu watay aysan meeshan ka shaqayn doonin. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay Najax wuxuu meeshan ku wado ma ahan wax loo dulqaadan karo, mana yeelin. Meeshan oo aan fadhiyo Afgooyo waxaa usoo dhintay awowgii, anna inaan u dhintaan diyaar ah inta dulmi Najax aan qaadan lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo ciidanka amniga. Ciidanka amniga waxaan farayaa inaysan siyaasadda ka madax banaanaadaan. Ciddii amniga oo ku shuqul leh oo amba shaqo amni oo degmada u joogto, cid yarta ahaat, military, police amba xataa AMISOM, haddii isu daydo inay maamulka siyaasadiisa soo dhex gasho, waxaan u arkaynaa cid reer oo yacni hab qabiila usoo istaagtay. Annagana waxaa ula xisaabtami doonaa hab qabiila. Sidoo kaleeto waxaa waqtigan waxay ka bilowdo aa joojinay canshuurta Afgooye. Cid canshuur qaadi karta ma jirto. Ciddii boonada Afgooye qaado, annaga hantideeda waa deegaanka waa u madax banaana, waana noo xalaal. Cid qaadi karta canshuur ma jirto, boona aan ogolnahay ma jirto. Wixii saacadan ka bilowdo, ciddii boonada degmada ee rabta inay Najax ugu adeegto, annaga yeeli mayno. Saacaas wixii ka bilowdo, ganacsatada waxaa farayaa inay halkaas waqtigan la taagan yahay ugu joojiyaan. Cidda amarkaas u hoggaansan weysana, deegaanka waxaan farayaa, annaga cid walba oo canshuurtaas aan ku aragno, hantideeda waa noo xalaal. Cidda naga hor istaagtana waxay nagala kulantay leedahay. Annaga go-aankeena wuxuu yahay Afgooyo oo nabad ah oo dowladnimo ka jirto ee nidaam. Shalay systemka aan wax ku leegu keenay inaan wax ku wareejiyaan diyaar u ah, laakiin waxyaalaha la wada maanta, xildhibaanay leedahay halkan, waxay leedahay ugaasay leedahay, dhaqanay leedahay, matalaaday leedahay. Maanta haddii ugaaskeena oo noqdo Najax, xildhibaankeena oo noqdo Najax, oo odaygeena oo noqdo Najax, waxaas waxaa waaye wax la dulqaadan kara maaha. Mideeda kale, Najax deegaanada aan gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada oo Afgooye ku hay uusan ku hayn, cid aan ka yeelina ma jirto. Marka waxaan baaqu furayaa dhammaan qabiilada degan Afgooyo, annaga waxaan diyaar u nahay aana u taaganahay Najax dhibaatadiisa inaan idinka dulqaado, cidda la socotana aan tallaabo sharci ka qaadno. Marka qabaa'ilaadkaas oo dowladnimada jecel oo nidaamka jecel oo wada noolaashada oo jecel, waxaan leeyahay anaga si gaar ah uma dulqaadan doono Najax. Cid allaalaa ciddii garab ku siiso, amba meediya amba askar, waxaan arkaa inay qabiil tahay, qaab qabiilaan oola xisaabtamaa.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay golihii wakiilada oo horey uga tirsanaan jiray ee Somaliland, siduu warkan kusoo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Xuseen Cige oo dadku ay u garan og yihiin Balaaki, kana tirsanaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, khilaafkaasi oo ka dhashay xeerkii ay wax kabeddelka ku sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan hore Balaaki oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aan si kooban u idhaahdo ama uga hadlo go'aankii bisha 20-keegii ama go'aankii ka soo baxay golaha wakiilada ee ku saabsanaa wax ka beddelka xeerarka ururada iyo doorashooyinka. Runtii saddex qodob umaan u kala qaadi lahaa howlahaasoo go'aankaasi sharci ma yahay iyo maaha, xildhibaanada sharciyadda ku doodayaan maxay ku doodayaan, kuwa si aan ku doodayn maxay ku doodayaan. Anigu aragtidayda go'aankaasi sida uu golaha uga soo baxay waxaan u arkaa dee broseska guddoomiyaha uu awoodda siiyey inuu sharciyey, laakiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha daliil sharci oo ay u hayaan ma joogo kol haddaanay meeshaba joogin. Laakiin halka keliya wax uga bannaan yihiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha waxa weeye, go'aanku markuu soo baxo wuxuu u gudbaa golaha guurtida. Golaha guurtidana saddex waxyaabood unbaa u furan, saddexdaas oo ah inay sidiisii ku soo celiyaan golaha wakiilada, inay wax ka beddel ku sameeyaan iyo inay principally xeer kaba dilaan. Saddexdaas baa golaha wakiilada loogu soo celiyaa, golaha guurtida ku soo celiyaa. Marka iyaga waxa u habboon saddexdaa qaabka ay u doonayaan dee hadday rabaan inay golaha guurtida uga howlgalaan, laakiin golaha wax uga furan u yaallaa inaanu jirin baan u arkaa oonay sharcina ahayn. Haddii uu golaha guurtida ka soo gudbana, golahani akhris labaad buu ku sameeyaa. Laakiin waxaan arkaa qodob ka weyn oo intaaba labadoodababa aanay ka gudbi karin oo meesha yaallaa inuu jiro. Doorashadeennu waxay muddaysan tahay inay dhacdo November 13 sanadkan aynu ku jirno, 13-ka bisha November. Maanta oo aynu joogno waxaa ka hadhay 2 bilood waxaan ahayn oo ka yar weliba. Qodob kale oo xeerka doorashooyinka guud ku jiro, qodobka lixaadaba, wuxuu leeyahay komishinka doorashooyinku waxay muddada doorashada cayimayaan 120 cisho ka hor maalinta doorashada. Kaa waynu dhaafnay, waa laga tegey. Isla qodobkaasi haddana wuxuu leeyahay haddii muddadaa ay guddiga doorashooyinku doorashada ku qaban kari weydo, waxaa wakhtiga doorashada lagu qabanayo cayimayo oo awood u siinaya dastuurka qodobka 83aad waa golaha guurtida. Marka maanta golaha wakiilada inay xeerkaa doorashooyinka hadda yaallaan wax ka bedelaan ama ka ururada, dee qodobkaasaa xadidaya oo xidhaya. Golaha commishinkana awooduma laha oo uu ka gudbay toodii. Marka maanta waxaa bislaaday oo diyaara oo intaba ka horeeyo 13-ka Oktoobara, oo maanta muddo ka yar 22 cisho ay ka harsan yihiin, golaha guurtida awood u siinayaa inay kordhiyaan muddaxilaadka xukuumadda hadda jirta golaha ee oday u kordhiyaan. Marka maadaama uu qodobkaasi yaro qodob dastuuriya yahay, wax kastoo la soo saaraa ama ay goluhu wax ka bedelaan ama kuwaniba ay isku dhibaanba meesha ma yaalle. Labada qoloba waxay soo kordhiyeenuun khilaafkii dalka gudihiisa yaalay ee dee siyaasadeeda buuq ahayd unbay sii kordhiyeen oy dab kusii shideen, laakiin labaduba waxay soo kordhiyeen ma jiro, kuwan iyo kuwa kaleba. Waxaase hadda awoodda gacanta ugu jirta qodob dastuuri siinaya commission awooduma leh oo maanta ma odhan karaan doorashadii baanu qabanaynaa, muddaxileedkii xeerku siiye wuu dhammaaday. Golaha wakiilada muddadii ay wax ka bedeli lahayn xeerarka doorashooyinkan hadda yaalla wuu dhammaaday. Marka hadda qodob dastuuriya yaallo 83na yaallo oo awood u siinaya golaha guurtigu iyagoo awoodda inay leeyihiin. Marka waxa lagu sii murmaaba dee meesha ma yaalle, waa inuu guurtida iyo 13-ka Oktoobar u sugnaa waxyaabaha ay qaban doonaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeedna waxay ka hor yimaadeen isbeddelka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ku sameeyey maamulka degmada Afgooye, siduu warkan ku faahfaahinay waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, xildhibaanka baarlamaanka federaalka ku matala mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, waxa ay dhaliil ugu jeediyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona tilmaamay inaysan ogolaan doonin in maalin walba guddoomiyuhu isbeddel ku sameeyo maamulka degmada Afgooye. Waxaana ay Xuseen inaysan dhaqangal ahayn isbeddelkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi. Nabadoon Saalax iyo ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Shire Ugaas Warsame, ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Nin kastaba qabiiloo meesha ku fadhiyaa, nin kastana qabiilkiisii waa in yacni lagala tashado oo lagala hadlo oo ogaaskii lagala hadlo oo odayaashii dhaqanka lagala hadlo oo nabadoonadii lagala hadlo oo xildhibaankeeni lagala hadlo oo xildhibaanka xagga noo jooga lagala hadlo oo wasiirka xagga noo jooga lagala hadlo. Wax lagala hadlaayo iyo wax lagala tashayo midna maba leba. Waxay noqotay saa rabaa yeelaa. War wax soconaya ma aha. Markaan annaga inaan hadalno afka furano waa noo timid. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo, waxna ka qabto. Waxaan hadda ma bilaabanin, horey u dhacday, horey u dhacday, 100 jeer ay dhacday. War Ibraahim isagoo ceelasha joogo mu'aamaraad intuu u sameeyey oo wuxuu yidhi nin mooryaan inta soo weeraro, wuxuu yidhi Ibraahimkiyaa mooryaan uu yidhi oo guddoomiye ka ah ceelasha aana ka hadlaan shib ka niri. Haddana waa kan wuxuu sameeyey haddana Ibraahimkii oo shaqadiisa wato intuu u tago wuxuu yidhi haddana baadow rabaa, baad maalin walba la siin karo. War waxaas wax soconaya maaha. Najaxna meeshaan war horta Afgooye, Afgooye wacdaana loo yaqaan niman yahow, indhaha yaa la istirin, dadka indhaha istiraayo ha iska dhaafaano, indhaha ha furaano. Afgooye wacdaana iskale, qof aan wacdaan ahayn ma lagala tashan karaba sideedaba. War wax walba oo quur ahaan qaadanay oo nalagu quursidaan qaadanay.
Najaxu wax badan waa kaan yara xishoonnay, si hoosna waan kula hadalnay. Waxay nagu qasabtay inaan fariintan aan gaarsiino madaxda dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, inuu arrintan uu la socdo, in maama Najax uusan gobolkaas qaadi karin oo guud ahaan gobolka uu dhibaato uu ku yahay, oo nin aanan gobolkaas qaadi karin inuu yahay. Waad ogtihiin gobolkaasi waxaa aad iyo aad u saameeyay abaartii. Abaarta waxaa oga daran Najax. Shacabkaas dhibaatada ay ku jiraan, ay dhibaatada abaarta uu ku hayso, waxaa ugu daran oo kasii daran dhibaatada uu ku hayo Najax. Waad ogtihiin Najax istaamka gobolkaas uu leeyahay baabuurkiisuu saaran yahay. Gobolkaas ma tago, wax uma qabto, wax uu gaarsiiye ma jirto. Xamar uu ka degan yahay, guriguu ka degan yahay, wixii gobolkaas uu lahayna gurigiisuu ku qaataa. Marka Najaxu haddaad ummaddii u adeegi weysay oo shaqadii laguu diray aad qaban weyday oo wixii laguu idmaday aad ka shaqayn weyday, inaad ummaddii iyo dadkii aad isku dirto waxaan kaa aqbalayna maaha. Waxaa isku diraysaa waa qabaa'ilkii nabad ku deganaayeen oo degmadii wada deganaayeen. 24 saac waxaad ka shaqaynaysaa inay qabaa'ilada iyo degmada isku diriraan waaye, mana kaa aqbalayn haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Waxaan hadda aad magacaawday oo aad soo dhoodhoobtay adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha waxba kama jiraan. Madaxweyne Cabdicasiisaan ka sugaynaa inuu arrintaas jawaab ka baxsho.
Agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish iyo xildhibaan Mukhtaar Axmed Saaji oo beeshaasi ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaan laga aqbalaynin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku tagrifal awoodeed oo uu sameeyo, waxaana codsi ay u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Najax oo aniga aan aqoon u leeyahay, balse aan u maleynayo nin dhalinyaro oo maskax furan. Waxaan u maleynayaa guddoomiyaha waxaan rabnaa inuu horta marka ugu horeyso, maadaama uu gobolkaas guddoomiye ka yahay, inuu taariikhda dib u raaco, taariikhda akhriyo, dadka uu la macaamilayo ama dadka uu hogaaminayo inuu garto waxa ay yihiin deegaan ahaan suu yahay. Waxaan u maleynayaa in maadaama uu nin dhalinyaro yahay aqoon badan inuusanba u lahayn deegaanka dadka degan iyo taariikhdooda. Marka guddoomiyaha waxaan u farayaa horta marka ugu horeyso taariikhda deegaanka iyo dadkan uu la macaamilayo inuu horta marka ugu horeyso uu barto, uu raadraacooda dib u raaco. Tan kale aan leeyahay waxay tahay, shalay dadkan deegaankaas degan oo annaga maaragtay aan deegaan ahaan aan dad ahaan kasoo jeedno inay yihiin dad dowladnimada jecel, dad xadaari ah oo runtii aamusnaantay aaminsan yihiin ay ahayd inay ku aaminsan yihiin dowlad jacayl iyo maamul jacayl keliya. Balse maanta waxaa waaye shalay maanta ma aha.
Maantana berri ma noqonayso. Waxay ahaan doontaa haddaad u malaysay guddoomiyow in ay arrinkan laisaga aamusayo, ma u malaynayno inay saas saa rabtay ay ahaan doonto.
Anigu xalaydan waa wacay markii maxaan ku idhaahdaa ii sheeg arrintan ay dhacday oo warqadan dekreetada oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye lagu bedelay, waa wacay. Waxaan ku yidhi salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Guddoomiye, arrintan warqadan maxaa ka jiro? Waa jirtaa, sax waayo ugu dhah. Yaa kala tashataan ku yidhi. Dadkii lagala tasha jiruu yidhi. Waxaan wacay wasiirkii Koonfur Galbeed ee muxuu ahaa isla dadkii lagala tasha lahaa ah. Waxaan wacay xildhibaan, dhammaan cid uu kala tashtay ma jirto. Ugaaska oo hadda dhinacayga fadhiyaan soo wacay, war arrintaa wax ma ka ogtahay ugaas? Waxba kama ogi. Isla markii maxaan ku idhaahdaa waa iswareysana, warsey wax u jiraan. Waxaa noo soo baxday waxa uu halkaa ka wado in ay tahay markaan inay alamtara soo dhaafto, wax lagu sabri kara ay ahayn dhibaato badan. Dadkan ayagoo awalba ahaayeen dad ixtiraam badan, sabar badan, waana la yaqaanaa Shabeellada Hoose dadka deriska ah, walaalaha ee wada dega, dad ka wanaagsan ma jiraan xagga sabarka iyo xagga wanaag. Laakiin ninkan waa la ogyahay meel kaleu ka shidaal qaataa. Najax waa la ogyahay. Reer Shabeellada Hoosena barasho way barteen in ku filan iyo meeshuu ka shidaal qaatana way yaqaanaa. Sidaas darteed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa fariintaana annagoo muxuu ah la hadalna haddana hawada u marinaynaa si bulshada ay u ogaato oo loo wada ogaado dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo muxuu ahaa heer dowladeed iyo heer federaal iyo heer gobolba loo ogaado arrintaa oo ninkaa wada inay dadkan diideen.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Abaalmarin iyo sidoo kale shahaada sharaf ayaa la guddoonsiiyey Axmed Sheekh Ibraahim oo ku muteystay waxqabadkiisa bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi Talyaaniga. Waryaheena Maxamed Roberto oo Talyaaniga jooga ayaa warbixintan ku eegaya.
Munaasabad ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Roma ee lagu abaalmarinayo Mudan Axmed Sheekh Ibraahim Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Roma. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliin iyo waxgarad jaaliyadda Soomaaliyeed ee Roma. Haddaba Mudan Axmed Sheekh Ibraahim Maxamed ayaa shahaado sharafkan ku muteystay waxqabadkii 30kii sano ee lasoo dhaafay ee u hayay Soomaalida ku nool dalka Talyaaniga, hadday ahaan laheeday caawinaanta dadka ku dhibaataysan gudaha Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, iyo abaabulka isku keenidda jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddaba munaasabadaas ayaa waxaa khudbad lagu ammaanayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo Mudan Axmed Sheekh Ibraahim ayaa ka soo jeediyey siyaayaha safaaradda Soomaaliya Mudane Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo weliba Profesor Cabdalla Marmasuur iyo Profesor Axmed Cabdulaahi. Hadalladoodan waxaa ka mid ah sida:
Waxaana namadeeyo ayaa ka weyn oo islaamnimada iyo soomaalinimada ayaa ka weyn.
Hadda aan sheegay waa qeyb inta aan xusuusanahay, ka badan ayuu Axmed qabtay, asagoo maaragtay cid walba halkaa fadhida aanan abaal u galin, aanan waxa u yeelin, waa yaryahan u malaynayo. Marka Axmed wuxuu naga istaahilaa marka abaalmarin aan kari karin ayuu naga istaahilaa. Sida keliya hadda jaaliyadda ay markaas kadib markii arrimahan dhan ay soo arkeen, waxay fekereen in ay bilad sharaf la siiyo haldoorka oo maaragtay Itaaliya ama Roome uu joogo in lagu daydo ayaa maaragtay la gartay bilad sharaf ah. Sacaadatu safiir, adiga ayaana kaa codsanayna.
Axmed wuxuu yahay professorka ayaa noo sharaxay. Axmed waa ninka intaas qabtay iyo ka badan, dadaal buuna. Marka waxaa la oran karaa waa madaale, madaalo wey. Waxaad arkaysaa isagoo kule 3 beri ma seexan. Waxaad arkaysaa 3 beri ma seexan isagoo kule. Aniga way iga adkaysi baday. Nin bulshada u adeega oo Ingiliish ay yidhahdaan social worker, oo bulsho u adeegi. Marka waktiga uu shaqada weliba bilaabay, yaraantiisi maaha, markuu bilaabay shaqada oo dowladda uu bilaabay waa 77-dii. Waxay ku qoran tahay kaarkiisa.
Isagoo dhalinyaro ah intaa kasii yarna wuxuu sheegay shaqo badan habeen maalin u shaqayn jiray. Marka waa nin ninkaanu noloshiisa markii 10 sano uu jiray wixii ka bilowday bulshada u adeegay, cimrigiisa dalka iyo dalka u adeegay. Marka laba shahaado sharaf baa lagu sharfay oo lagu aqoonsaday waxa uu qabtay, dadaalkiisa, kartidiisa, dadnimadiisa, wadaninimadiisa yaa loo gartay. Marka.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo inta maqan oo maaragtay Soomaalida ah oo halkan joogta Itaaliya, khaasatan Roma joognaa, laakiin nooc kastoo tahay jaaliyadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waa mahadsantihiin. Anigu xafladdan waxaan leeyahay waxay ku timid Soomaalida ka timid, anigu maaragtay wax gaara ma samayn, waxay ka timid inta meesha fadhisa iyo in kaloo maqan ay ka timid, ayagaa maaragtay mudnaantaas iyo maaragtay maamuuskaas Soomaalidaas kale.
Munaasabadaas shahaado sharafka lagu guddoonsanayey Mudane Axmed Sheekh Ibraahim si wanaagsan ayay kusoo gabagabowday. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeedna waxay cabasho ku saabsan matalaada ay ku sheegeen ay ka waayeen dowladda Soomaaliya waxay u direen xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa qodobkan sii dhamaystiraya.
Madashan oo kulmisay dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ujeedkeedu ahaa cabasho ku saabsan matalaad uga maqan dowladda Soomaaliya. Dhaqanka ugu waaweyn beeshan iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda si ay u helaan saami ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya oo maqan.
Dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo, innagu xaquuqdeennii way ku maqan tahay, hadday ciidan tahay, milatariga hadday tahay, booliska hadday tahay, nabad sugidda hadday tahay, degmooyinka hadday tahay, waa sariibanahay, wax aan haysanno male. Nagama kaa qabto qabato ina adeer, nagama kaa qabato. Waxa weeye habeenkii adiga lagu weerarayey wiilasheenna iyo gabdhaheennu dariiqay taagnaayeen, waa dagaalamayeen, way u dhinteen, midnimo noloshaaday u dhinteen. Maantay inaadna xasuuso weydo ood albaabka naga furi weydo xaq uma lihin. Runtaan sheegaynaa, ma leexleexanayno. Waxa weeye Saruur maanta waa soo jeedaa.
Waxaanu leenahay beesha Saruur Madarkicis, hadday noqoto gobolka Banaadir, hadday noqoto taliska booliska, dhammaan dowladda xibnaheeda kala duwan xuquuqda ay ku leeyihiin ayay kaaga fadhiyaan. Ma kaa gambanayno, waanu kuu sheegaynaa mudane madaxweyne. Annagu waxaanu nahay dad xishooda, markii baashuna soo karto oo lana ka badiyo ayaan dhawaaqnaa. Hadda haddii markaa wax walba naga yimaadaan, waxaan rabnaa hadhow in lanoo dulqaato. Dad nabadeed ayaan nahay, khaasatan waxaanu rabnaa hadda inaan ka hadalno xaaladda hadda la joogo. Ku-xigeenka gobolka Banaadir, mudane madaxweyne, waxaa iskale Saruur Madarkicis.
Aniga beesha halkan fadhida waxaa ugu baraarujinaa maantay, waxaa u baahan tihiin ilaa saddex mabda aada ummadda aada wax la leedihiin wax kula qaybsan kartaan. Kow, ummadda aad wax la leedihiin horta waa inaad ka iimaan daraataa markii la fiiriyo cultureka ay ugu nool yihiin. Waa inaad ahaataa qof maalin walba baahiyo u taagan tahay oo buuxinteedana usoo jeedo. Haddaad iska huruddo sida asxaabulkahfi waa lagaa tagaa maalin. Waa inaad ka orod badnaataa haddana oo fursadda jirta aad irid u taagan tahay marka ay timaado. Tusaale kaleeto, dowladda halkaas joogto waxay ku xisaabtamay Habargidir inay wax wadaagto, hoosna uma gelayso, hoosna uma gelayso, waayo cawaaqibteeda ma xambaari karaan.
Mudane madaxweyne, maalintii lagu dooranayay waxaan ka qaybiyey gurigayga Ilaahay dartiisa lacag ayaan ciyaalka u qaybiyey, dariska u qaybiyey, ilmaha u qaybiyey inaad ku guulaysato. Mudane madaxweyne, annagoo ah beesha Saruur, hana bahdilin. Habargidir waxbay isla leedahay, way isla leedahay, laakiin way kala sad badsantaha, nin walba tolkiisa ayuu u ordayaa.
Intaasi kadib warmurtiyeed ka soo baxay kulankan oo ku wajahnaa xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa loo akhriyay warbaahinta.
Kow, mudane madaxweyne, beeshu iyadoo garowsan Culayska mas-uuliyadda aada hayso iyo caqabadaha ku hor yaalla, haddana waxa ay lagama maarmaan ah in beelaha wada dhashay ee walaalaha ah ee wax wada wadaaga si cadaalad ah wax ugu qaybiso. Labo, beeshu waxa ay xaq u leedahay inay hesho saamiga saxda ah ee ay ku leedahay kuraasta wadaagga lagu yahay. Saddex, beeshu iyadoo dareensan in madaxweynuhu kala yaqaano hanaanka awood qaybsiga beelaha, waxa ay kaaga fadhidaa in aad qaybtooda bannaanka dhigto oo ay noqoto geedka go-an aan muran. Waxaan madaxweynaha ku adkaynaynaa in uu dhowro nidaamka awood qaybsiga ku salaysan yahay. Sagaal, beeshu waxay aaminsan tahay in laga baaqsan karo nacayb iyo kala shaki ka dhex dhasha beelo walaalo ah oo si aan waafaqsanayn heshiiskii bulsho wax loogu qaybiyey. 10, beesha Saruur Madarkicis waxa ay madaxweynaha jamhuuriyadda ka rajaynaysaa kana filaysaa in uu dhegaysto fariinteeda, fahmo, islamarkaasna uu jawaab ku habboon oo ay beeshu ku qanacdo uu soo saaro. Ugu dambeyn, beeshu waxa ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato kacdoonka dib u xoreynta dalka, gaar ahaan deegaanada beeshu ay degto.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi habeenimood kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa heegan buuxa u xooggeliyey ciidamadiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in qeyb ahaan uu heegan buuxa geliyey ciidamadiisa si ay iskaga difaacaan dhulka, si ay u difaacaan dhulka hooyo, madax banaanadii, sidoo kale amniga shacabka. Waxa uu sheegay in heegankan uu saameyn doono muwaadiniinta ay ka mid yihiin ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwa keedka, waxayna qeybo badan oo kamid a dalka ay gaari doonaan ciidamadaasi. Putin waxa uu sheegay in reer galbeedka ay handadaad bilaabeen si ay Ruushka iyo sidoo kale shacabkiisa u qalqalgeliyaan. Waxa uuna sheegay inay awood u leeyihiin inay iska difaacaan reer galbeedka. Waxaan heegan gelinay ciidamadeena, waxaan sii wadi doonaa dagaalka iyo sidoo kale wax kastoo caqabad nagu ah shacabkeenana dhibaato u keeni kara inaan ka hortagno. Putin dadweynaha kala duwan maruu kala hadlayay telefishinka qaranka ayuu sheegay in dhankooda looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan ku aadan siday u difaacan lahaayeen dalkooda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa, anigoo ayaana idiin warraminteena ku kulmi doona warka kan xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.